Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan jeclahay bar arrin yaroo runtii aad ila yaab aan maanta aad ula yaabay inaan idinla wadaago. Maanta hadiyad bay soo gaadhay. Hadiyaddan I don't know meel ay ka timi, I don't know cid soo dirtay, ma garanayo. Xafiiskaygaa lagu soo hagaajiyey, magacaygaa lagu soo dulqoray, qofka soo diray waa aniga, ka loo soo dirayna waa aniga. Labada nambarba qofkii alaabta soo diray wuu isqariyay. Inamadii xafiiska joogay baa isoo ayaa i wacay. Dabadeedna waxaan anigoo telefoonkaygii dhacay, war waa sidee haniya alaabtanaa kugu qoran oo yaa soo diray? Isla adigunbaa soo diray. Waan la sii tacajabay. Alaabtii baan furay, waxaa igaga soo baxday alaab qaaliya, hadiyad qaaliya igaga soo baxday. Telefoon baa ku jira iPhone, cadaraa ku jira, alaabo kalaa ku jira, waxay dumarku isu qurxiyaan baa ku jira. Alaabtan markii aan qiimeeyey, qof horta aan garanayo oo intan iisoo qaadi karaa haba yaraatee ma jirto. Saygayga waa la joogaa, haddii iga maqan yahay waxaan lahay saa kuu soo diray oo saa kaaban dee guriga kasoo wada kacnay. Waa midda kale ee maxaan ku dhahay, alaabta Hargeysa laga soo diray, cid xiriir naga dhexeeyo oo maxaan ku idhaahdaaye dumar ah amba rag ha noqotay oo dee dad aan isu xidhannahay family oo aan ka sugayn ma jirto. Marka waxaa aad loo tacajibay qofka intan oo dhan isku hawlaya, qof bini aadan ah, shakhsi ah oo maxaan ku dhahay, weliba magaciisii qarinaya oo weliba qofkaasi ogyahay inuu xaas yahay. Okay, aan inanba haddaan ahay dee kun gayaanaba maalintii bay arkaysa oo odhan lahaa, maxaan ku dhahdaye, qofku jecelunbaa kuu soo diray. Laakiin anigiiba waxaan ahay xaasow kuwa qofka intan oo dhan isku kaa qarash garaynaya. Marka aadan ula yaabay. Fariin baan halkan u marinayaa. Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxa wacan qofka aad wax u dirayso, xataa haddii ay walaaltinimo kaa tahay, soo qofkan ixtiraam kuugu hayo walaalo inaad isku sheegto. Oo marka arrintaasa runtii aad ila yaabisay. Alaabtii bogoskeedii baan dib ugu celiyey, xamagtii baan ku xidhay, xafiiskaan dhigay. Marka qofkaasi haddii uu garanayo oo ma garanaysaaye, kolley 1000 qof baa dee dad badan baa nambarkaygan haya oo u safe garaysan yahay. Walaal, waxaan kuu sheegay inaan gabar khaasa ahay, maxaan ku dhahdaye, hadiyad aan ninkayga ahayn amba cid aniga ii dhow ahayna inaanan qaadan karin. Waa laga yaabaa haddii aad sukay sheegi lahayd hadiyadda inaan kaa aqbali lahaa, laakiin imika alaabta aad ii keentayna waa lacag qaali ah, kumana faraxsani. Adigana lacagta waa kaa soo baxday, anna ima soo gaadhina, dhex bay taala. Waayo mar haddaan alaabtii qaadan waxay soo gaadhaa yaraatay maaha. Bar hablaha waxaan leeyahay, ragow dee dumarka hala xaq dhowro, weliba dumarka reerar kale dee ilmaadeerayaal. Horta dee waxay tahayba garan maayo inay rag tahay, inay dumar tahay. Horta dee rag uman eedda saaraya, allaala waxay tahay xataa garan maayo. Marka Ilaahay khayra ka dhigaya, bar Allah ina asturo, wax kala garan maayo.